Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo nooceedu ku cusub yahay Somaliland. Xaruntan ayaa loogu talagalay jidh dib u dhiska bini'aadanka, waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jarayey xaruntan caafimaad ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Xaafadan iyo bal siday ahaan jirtay iyo maanta siday tahay. Qaadir Raxmaan keena, Ilaahay baa keena isbeddelka iyo isaga iskale quruxda. Maanta halkan waxaanu doonaynaa inaan ku furo CC Physiotherapy oo uu leeyahay Cabdikariim, oo nin Cabdirasaaq, oo nin reer Somaliland doonaya inuu dalka wax kusoo kordhiyo. Runtii sawirada halkaa ka muuqda marka aan sidaa u yar eego, ana imika dabadana is idhahdaa malaha waa ku wada hayaan, muxuu ahaa dhulkaa dee la iska duugaya. Waa wax loo baahan yahay oo weliba gaar ahaan markaan da'da la gaadho, aniga ragga ag fadhiyaaba, xilliyada marka la gaadho hawlahani waa hawlihii loo baahnaa, waayeelku u baahnaa, inkastoonu carruurtuna ka maarmayn. Qalabka halkaa yaallaa wuxuu inoo sheegayaa baahida dalkan taalla. Runtii waa hawl loo baahnaa. Aad iyo aad baanu doctor kugu soo dhaweynaynaa, waanu kugu dhiiri gelinaynaa, waananu kugu muxuu ahaaye boorinaynaa hawshana halkan ka bilaabayso. Waxaanu leenahay dee waa intaasoo lagala sii dhawaado. Marka aynu furana dee dadku waa arki doonaa waxaanu meesha ka qabana haddii aan la yidhaahdo. Qalab badan baa ii muuqda oo kuwii hawlaha halkaa ku qoran physiotherapy-ga wax lagaga qabanayay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahayba. Aniga eedadayoo xanuunsanaysa oo muxuu ahaa oo baal yar sanafay, runtii dhakhtarku wuu yimi, wax weyn buu ka qabtay. Maanta sidii shalay ahayd maaha, aad iyo aad buu uga caafimaad qabtaa, Ilaahay ha u siyaadiyo. Doctor, waa kugu boorinayna, waa kusoo dhaweynayna, waa kugu hambalyeynayna hawshan iyada halkaa nooga qabatay, waanaynu furaynaa haddii la yidhaahdo. Muxuu ahaa dhakhtarkan aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Cid kasta oo dalkan wax kusoo kordhinaysana waynu, laakiin waxaynu soo kordhinayna waa inay tayo yeeshaan, waa inay tayo yeeshaan ayaa laynooga baahan yahay. Aad baad umahadsan.
Sidoo kale waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, iyo Doctor Axmed Faarax Ducaale oo ka mid ah howladeennada cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale munaasabadan isaguna goobjoog ka ahaa xubin ka mid ah mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal.
Wixii kale maaragtay uu markaa dhulka ku cusbaa waxa weeyaan talooyinka waan kala qaadanaynay. Maantana waa tan u hirgashay, maasha Allah. Waxaan leenahay Ilaah kuu barakeeyo farsamadan maaragtay maaragtay adeegan. Markaa physiotherapy-gu runtii waa adeeg aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxa weeyaan waddankeenna uu ku yaraa muddo hore, iminka dhowr meelood baa jira, laakiin adeegyada waxaa yimaada dad jilicsan. Dadka yimaada waxa weeyaan dadka faalish ku dhaco, dadka shilalka ku dhaca, marka ama kooma gala ama maskaxda wax ka soo gaadhaan ama jirka kale wax ka soo gaadhaan, dadka jajabka iyo lugaha iyo dhibaatada ka soo gaadho, dad kale oo markaa dee ama waaweyn oo markaa caafimaadkoodii markaa ay wax iska dhimeen. Qof waliba uu baahdaa, waa adeeg joogto loogu baahan yahay. Runtiina waxaa loo baahan yahay in si xirfad leh loogu adeego dadka. Waa adeeg usoo kordhay ummadda Somaliland. Waan kugu guurinaynaa. Waxa weeyaan insha Allah waad ku guuleysan doontaa, adeegana wuu shaqayn doonaa, waayo adiga professional oo markaa jecel inaad wax wanaagsan qabato. Waxaan rajaynaynaa adeegyada waxaa la yidhahdaa caafimaad waxa weeyaan waa inay dadka u noqdaan kolka hore adeegii uu u yahay available, uu heli karo. Ta kale labaadna waa inuu u jaban yahay oo markaa uu iska bixin karo. Marka waxaan rajaynaya inaad labadaba tixgelin karto. Dad badan baad ugu tegayseen maaragtay tabaruc, dadkaana aad daryeeli doonto insha Allahu. Waxaan leenahay insha Allah Ilahay kuu barakeeyo, guulla waad ka gaari doontaa.
Ugu baahnaa oo dalkeena looga baahnaa, waayo dadka baahidan qabaa waxaa ka mid a dadka intaa shilalka gelaya, baabuurtu la dhacayaan, ee ku dhaawacmaya, ee ku jijabaya. Waxaa ka mid a dadka stroke ku dhaco, xubnihii dib loo barayo dhaqdhaqaaqii iyo socodkii. Waxaa ka mid a qaar xanuuno kala saameeyeen.
Runtii dee way yareed ama way adkeyd meelo dadka loo refer gareeyo, oo marka dee dawadii medicalka ahayd ee caadiga ahayd loo qabto, meel loo diro dadka oo loo refer gareeyo oo hawshooda lagu sii dhammaystiro, helitaankeedu wuu yaraa dhawaanka.
Kale waxaa iga soo baxday inaanu aada iyo aad qaybtan Sooyaal haddii aanu nahay aanu ugu baahan nahay, oo dee Sooyaal si dadku wada yaqaanay waxa weeyaan halgamayaashii Somaliland ayaa la yidhaahdaa, oo dee iyaguna kolley qaybtan physiotherapy-ga in badan baa dee u baahan. Doctor Askar baa dee joogo oo nagala soo shaqayn jiray iyo dhakhaatiirta kale ee cusbitaalka guudba. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladan lagu furayo. Cabdirasaaqna waanu uga mahad celinaynaa sida uu dalkiisii ugu soo noqday ee uu weliba wax hor lahoo cusub ama wax yari ka horreeyey lagu soo kordhiyey. Jamciyadda Mujaahidka haddii aanu nahay waxaanu leenahay Cabdirasaaqa halkaa bal nagala warhay. Badanaa annagu dhakhtarada waanu u dirnaa oo mujaahidda markay noo yimaadaan ay yidhaahdaan xanuunada oo kolley liiskaygu wuu kugu soo socdaa.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Yuusuf oo ah aas-aasaha xaruntani ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada caafimaad ee ay u fidin doonaan bulshada, waxaanu yidhi:
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cismaan Xaaji Yuusuf oo ah physiotherapist specialized in behavior medicine, taasoo macnaheedu tahay dhakhtarka jirdibudhiska bini'aadanka iyo xanuunada bini'aadanka ee badan. Xaruntan caafimaad een maanta furnay waxaanu adeeg ku siin doonaa xanuunada naarfayaasha loo yaqaano sida faalig oo kale ama Parkinson ama waxyaabaha xanuunada sambabyada iyo wadnaha la xidhiidha ee bini'aadanka saameeya. Waxaan kaloon xaruntan adeeg fiican ku siin doonaa caruurta special needska leh ee xubnaha ama laxaadka la. Waxaan kaloon meeshan ku qaban doonaa weight loss program, waxaa la idhaha miisaanka jidhka bini'aadanka fuushan oo hadduu rabo inuu iska dhimo laga caawin karo. Waxaan kaloon sameynaynaa xaggan waxyaabaha orthopedics la yidhaha, lafajabka qofka soo jaba oo rehab la siiyo, exercise la siiyo si xubnihiisu si toosan hadhow iskugu kabmaan uu si fiicanna u socdo. Waxyaabo badan oo sidaasaan samayn karnaa ood kulligiin garanaysaan wuxuu physiotherapist sameeyo.